Jirto ay si micno leh ay u dhaqaajisay, waxna uga gaartay. Waxaa ka mid ah dabcan dhinaca teknolojiyada iyo casriyeynta, innovations ayaa ka mid ah. Ayadoon dalkani dowladdu ay waayana abay jirinba, waayana ay daciif ahayd, ayaa haddana technologyga sida telecommunicationka, internetka, banking systemka, digitalization of financingka, digital moneyga, all this ayaa Soomaaliya waxay ka cayaartay ama ka maanta ka taagan tahay meel aada iyo aada u weyn. East Africa marka la fiiriyo, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka isticmaalka mobile phoneka ugu sarreeya marka dadkeeda as per capita loo fiiriyo. Isticmaalka telefonka hello bas ma aha iyo hooyada ayaan la hadlay. Isticmaalka telefonka dhaqaaliyaa ku xirmay oo maanta wax walba lacagtii iyo dhaqaalihii iyo suuqii iyo daatadii suuqa iyo wixii oo dhan la isku dhaafsanayo ayuu marayaa. Waa sida la sheegay, wuxuu bedelayaa maanta isticmaalka telefonka astaantii xoolaha aan ku dhigan jirnay ee qarniyaasha soo jiri jiray in laga guuro oo telefon number lagu astaysto.